Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer ku wareejiyey buugaag qayb ka noqon doona dadaalada wacyigelineed ee lagaga hortegayo saameynta cudurka dunida ku fidaya ee COVID-19. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay xambaarsan yihiin buugtani.
Buuggan isaga ah waxaanu doonaynaa haddaan nahay maamulka dowladda hoose, tilmaamihiisa faraha badan leh halkaa ku yaala, astaamihiisa faraha badan leh halkaa ku yaala, muuqaalada faraha badan leh halkaa ku yaala, ujeedooyinka badan iyo nuxurka ballaadhan ee buuggan ku hoos jira markaanu qaybinno in laga faa'iidaysto oo lagu dhaqmo oo la weeleeyo waanu jecellaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer, waxaanay ka mahadnaqeen dadaalada dowladda hoose ee degmada Burco ay kaga hortegayso saameynta cudurka halista badan ee COVID-19.
Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo in dadaal sidan oo kale ah aynu kula kulanno dowladda hoose. Weliba waxa weeye dadaal si kale loo dhigay oo aada u qiimo badan oo buug lasoo dhigay. Buuggaas runtii dee tacab baa ku baxay, juhdi baa ku baxay, kharash baa ku baxay, wakti baa ku baxay. Waana buug runtii intaan si fiican baan u akhriyey, waa buug si fiican ka sheekaynaya tilmaamaha iyo astaanta xanuunkan iminka adduunka qabsada ee COVID-19-ka, sida looga hortegi lahaa iyo calaamadihiisa.
Adduunka hadda wuxuu dilay xanuunkan, wuxuu ku dhacay 3 milyan in ka badan, waxaana u dhintay 500,000 baa u dhintay, half million iyo in ka badan. Wadamada qaar sida Maraykanka kale waxaad arkaysaa 80,000 oo qof baa u dhintaad maqlaysaa. Ingiriiska waxaa u dhintay 40,000 iyo ka badan. Marka waxaan ugu sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay buuggaas si fiican u akhriyaan oo markii loo dhiibo ay akhriyaan.
Dadaalkaas iyo juhdiga ay gelisay dowladda hoose waanu ku bogaadinaynaa, waananu ku ammaanaynaa. Haddii aanu nahay midhiyihiina bulshada waanu gaadhsiin doonaa sida ay fariimahaas iyo wacyigelinta baraarujinta ah ee lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ee buuggan ku qoran bulshadu u weeleeyaan, islamarkaana ay u dhugtaan una gaadhsiiyaan guud ahaanba cid kasta oo bulshada ka mid ah kuna dhaqan gobolkan Togdheer.
Annagu waxaan nahay guddi hoosaadka maxay haytay xanuunka coronavirus ee maxay haytay gobolka Togdheer. Marka intii xanuunka yimi waanu shaqaynaynay. Runtii bulshada waa inay nala qaadataa shaqada xanuunkan ama ka hortagiisa ama wax ka qabadkiisa, waa inay nala qaadataa. Qofku waxa fiican ama dadku waxa fiican hadday shaqeeyaan inay dee u aayaan tacabkoodii. Dee runtii waxaan odhan karaa shacabka reer Togdheer tacabka iyagii kama dhex muuqdo.
Waa inaynu qaadanno sida wax laynoogu sheegayo oo si aan cudurkaasi wax inoo yeelin oo aanay aafe inoogu noqon sida uu dunida u aafeeyey. Ayaan leeyahay war ha la qaato talada ay soo jeedinayaan guddida qaranka iyo guddida gobolka Togdheer.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.